Kulanti wanaagsan, khiyaaray. Runtu waa shay aada u kharaar. Muuqaalkayganu waxa uu daaran yahay ama ku wajahan yahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha ku nool ee caruurtooda dalkii hooyo ugu celiya waxa loo bixiyey dhaqan celis, oo halista uu wato aan la soo koobi karaynin. Waxaan rabaa inaan ku siiyo laba tusaale oo markaas aan isku barbardhigayo. Waa marka hore, waxaa maskaxdayda marnaba ay sawiri kari weyday inuu waalid Soomaaliyeed oo muddo karoo qof weyna uu halkan ka wado ilmo yara uu dhalay oo qalqaali ku noqday. Tusaale, gabar yar oo kale, 14, 15, 16 jira ayaa halkan laga wadayaa. Dalkii hooyo meel ka mida ayaa la geynayaa. Ma af taqaano, mana dhaqan taqaano dadka halkaa jooga. Waadna taqaanaan dadkaasu siday ula dhaqmaan. Kulligood ma aha, qaar ka mid ah dadka lasoo dhaqan celiyo aflagaado aan la soo koobi karinin iyo gaf baa lagula kacaa. Mararka qaarkoodna intaa waalidku waaba kasii daraayo, qawsaar gowsihii ay ka dhaceen oo qaawanoon waxba isku falinin, ama mararka qaarkoodba gabdhihii localka ahaa ay diideen ayaa la yidhaahdaa, "Guurso, gabadhaanaanu ku siinaya, mana diidi kartidoo waa dhaqan." Waxaa la isu keenay laba qof oo aad iyo aad u kala fog, fikir ahaan u kala fog, aan is af garanaynin, isdhaqan garanaynin, lagana yaabaa dhinaca da'dana inay kala fog yihiin. Waalidka waxaa samaynaya waxa uu ka cararayaa inta badan dariska Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Norway iyo Sweden jooga waxa ay ku odhan lahaayeen, oo la leeyahay gabadhiisii baa nolosha ka dhacday. Asagoo ka cararaya ayaa tii yarta ahayd ee laga beeray ee maskiinta ahayd ee u baahnayd in la waardiyeeyo ayaa bahal afka loo geliyaa. Halkaa waxaa ku baaba'a haba yaraatee wax allaale iyo wixii kalsooni waalidkeeda ay ku qabtay. Ama hooyo ahow ama aabba ahow, cawday u jartaa, dhaqankeediibay nacdaa, dadkeediibay nacdaa. Mararka qaarkoodna diinta ayagoo nacay ayay soo noqdaan ama meelahaasna wareegayaan. Ninkaasuna wuxuu u arkaa in asaga lagu iyada la asturayo ee uma arko qof uu markaa qabo uu nolosha la wadaago. Waaba lagu biilaaba. Haddii la biilkii uu waayana, wuxuu mararka qaarkood ku handadaa, "Gabadhiina cishta, anigu ma dhaqi kare." Gabadhaa iyo waalidkeed halkaa ayay ku kala dhintaan, oo halkaas waxay noqotaa meel lagu kala tagay gebi ahaanba. Ujeeddadaas oo dhanna waxa ay tahay mas-uuliyad annagu waalidiin haddii aan nahay markii hore aynu gabnay awgeed, oo aanu doonayno inaanu dib ka saxna, ayaan khaladkii horey u dhacay mid ka weyn ku saxnaa. Ilmahaagu meesha ay ku nool yihiin kula noolow oo kala soo toos, oo xaaladooda hoos ahaan u ogow, oo mas-uuliyaddaada ha ka cararin. Cidaan khaldamin ma jirto. Garadaa wada oo hoosta aan ka xariiqne, ilmo kastoo la celiya ma ahan ilmo noocaas oo kale noqda. Reer kastoo ilmihiisa celiyana sidaas oo kale ma noqdaan. Waxaa jira kuwo fara badan oo ubadkoodii celiyey ayagoon wax dhibaato haysanin, iyo kuway qalqaali ka noqdeen oo noqday markii dambe dadka dadka ugu wanaagsan. Marka kama hadlayno percentageka wanaagsan, oo waxaa la yidhi, "Khayr wax kuma yeele, shar ha u toog la-aane," wax noocaas oo kale ah. Waalidka wanaagsan waa kan mas-uuliyaddiisa qaata, ubadkiisa la nool, xaaladooda hoosena og, oo aan ahayn part-time daddy waxa la yidhaahdo, aabba part-time aan noqonin. Hands on inaad tahay weeyaan. Haddii aad qurbaha joogtaan, islaanta yareed baad iskhilaafteen, wax kastoo idinka idin dhex yaalla waxaa ka muhiimsan ubadkaasa u wada korsan lahaydeen. Xaaladda lagu jiray iyo meesha la joogo waa garanaysaan. It is not about you and it's not about her, is caruurta iyo mustaqbalkeedii weeye. Grow up and take your responsibility. Waxaan rabaa inaan mithaal ku siiyo. Yaxya magaciisa dhabtaa ma ahan. Magaaladan aan hadda anigu aan jooga ee London, odayaashii muddada dheer ku noolaa weeye. Dabadeedna waa dambe ayuu dib ka guursado, wuu ka soo raagay. Ilaahay waxa uu siiyey gabar yar ah, oo waa taqaanaa gabdhaha yararkaa Soomaalida wax ka qurux badan ma lahan. Indhihiisa wuu ka jeclaa. Ayadoo waxaan arki jiray intuu timaha usoo dabo, kuula u geliyo, suuqa uu la wareegayo, siduu u jecel yahay gabadhaa yartaa. Dhowr iyo toban markii ay gaadhay, ciyaal qalqaaliya ka raacday. Dabadeedna muddo yar kadib waxa ay bartay balwadda carruurtu ay bartaan ayay la baray, laakiin iyadu qof wanaagsan ayay ahayd. Afkiisa ayaan ka hayaa sheekadan. Markuu arkay gabadhiisii yarta ahayd ee laga beeray ee dadka ugu jeclaa isbeddelka ku dhashay, mas-uuliyaddiisii kama uusan cararinin. Inta fog halkan yidhaahda, islaan kale meel kale kuma guursaninoo guri kale ma abuurin, and that is your provocative oo kuma liya ha guursanin, laakiin mas-uuliyaddii aasaaska ahayd kama uusan cararinin.
Gurigiisii asagoo jooga ayuu fakeray. Xaaskiisii ayuu la sheekaystay: "Xaggee ayaanu wax ka qabanaa?" Habeenne fara badan ayaa tala la rogrogay. Dabadeedna halkaa markay marayso, waxaa la isku afgartay, tawfiiqdana Ilaahay waafajiyey, in gabadhiisii yarta ahayd xaaladeedan ay wax ka bedelaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay u baryaan. Waa kan tigid la goostay ee halkan laga tegay, la tegay cumro. Gabadha yartaahu kalsooni ayay aabbaheed ku qabtaa. Way og tahay, way isku hadlaynaysaa inuusan dayacaynin ama dhurwaa uusan afka u gelinaynin. Way og tahay. Waa arrin erey aan si sahla afka uga leeyahay, laakiin macno iyo culays weyn ku salaysan, in ilmahaaga yarkaahu uu ku aamino, kugu kalsoon yahay, and they know inaadan betray garaynaynin no matter wax kastoo dhaca. Kalsoonidaas ayadoo ku qabto, og aabbaheed inuu jecel yahay, kana xun qalbi ahaan waxa ay samaynayso balwadda iyo saaxiibtinimado, ilaan waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka boodu talo ka boodaaye, ay markaa dacay ku taagteen sidii markaas awrkii oo kale, ayay tiri: "Aabba, waa ku raacayaa." Cumre ayaa la tegey. Goobihii quruxda badnaa ee diintanu ay kusoo degtay iyo dhulkii barakaysnaa ayaa la tegey. Waxa uuna go'aansaday inuu habeen walba tahajud tukado. Habeen Ilaahay ma keenin, dhowr iyo toban cishay cumro joogeen, ilaa habeen kasta ninkaasu salaatuleyl ayuu tukanayay. Rabbina waxa uu ka baryayay gabadhiisa yartaa inuu xanuuniyo. Awoodda salaaduleylku ay leedahay wax la soo koobi kara ma lahan. Aan ku siiya hal aayadoo min dikri alxakiim ah. Suuradda la yidhaahda Suuratu Sajda waxaa ku jirta aayadda tiraahda: "Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wa mima razaqnaahum yunfiquun." Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, dadku markay saqda dhexe hameen barkii hurdada qaraarcalaynayaan, dadka mu'miniinta waa kuwa ka caweysaystay, istaaga, diyaargarooba, Rabbigood hor istaaga, dabadeedna Ilaahay barya oo khayr iyo wanaagna ka barya, cadaabkiisa iyo caradiisana ka nabadgala. Mar kasta uu wejiga dhulka dhigaba: "Rabbiyo, waa adiga aan adigaa Rabbigay ah oo aan ilmo dhalinin laguna dhalinin, ee taa yartaa iisoo hanuuni." 9 bilood kadib ducadaas ayay gabadhii yartahayd ka go'day cabbitaankii maandooriyaha. Maantana London ayay joogtaa, iyada oo aad moodaysid marnaba inaysan afka saarinin. Markuu iigaga sheekeynaya, dhabanadiisa ilmo kulul ayaa ka qubanaysay halista ilmaha yarkaa u galay. Waxa aan sheekadan kuugula wadaagayaa, daawade, inaan nin u guurino ka weyn oo aysan af aqoonin oo aysan dhaqan aqooninin, oo niyaddu ay kasii jabto, oo adigii ay ku nacdo, oo kalsoonidii ay dhimato, iyo inaad geed dheer iyo geed gaaban la fuushid oo aad cawda u jartid islaanta dariska waxay ku odhanayso, kuwa aad ehelka tihiin waxay odhanayaan iyo kuwa ku xamanaya, oo aad diiradda saartid ilmahaaga sidaad u badbaadin lahayd. Rabbi baa wax badbaadshee. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan: "Adigu yaa tahay annaga casharka noo dhigaya ama lecture-ka noo jeedinaya?" Anigu waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, adiga kaama fiicni. 26kii sano ee lasoo dhaafay caruur Soomaaliyeed ayaan London ku korinayay, oo ay ka mid yihiin shan gabdhood oo tan ugu yar 15 jir ay tahay. So I am qualified to speak about this topic. Sidaas awgeed, ikhyaaray, waxaan idinku dhiiragelinayaa inaan ka fiirsanno fikirka ah xalku waxa uu ku jiraa qawsaar gabadhan yarta ha lagu daro, way hagaagaysaa, inta indhaha la isku qabto oo mas-uuliyadda marka hore laga tago. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo wakhtigiina qaaligaaba. Nabadgeliyo.